Dadweynaha reer Jabuuti ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ugu jira doorashada madaxweynaha dalkaasi oo loo dareerayo 10-ka bishan Abriil 2026-ka, loona arko sanadkan mid xiiso gooni leh. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo hogaaminaya xisbiga haya talada dalka Jabuuti iyo musharaxa mucaaradka Maxamed Faarax Samatar ayaa ku hardami doona sanaadiiqda codbixinta iyo kalsoonida shacabka, waxaana hadda dalka Jabuuti ka socda ololo ballaaran oo ku aadan doorashada. Madaxweyne Geele wuxuu u taagan yahay markiisii lixaad inuu hogaamiyo dalka Jabuuti uuna hantiyo kalsoonida shacabka dalkiisa oo uu talada u hayay tan iyo 1999-kii. Mucaaradka dhankooda waxay u arkaan in la joogo wakhtigii uu dhici lahaa isbeddel siyaasadeed, waxaase lagu kala bixi doonaa qalinka shacabka iyo rabitaanka bulshada. Isbeddelada dhacay ka hor doorashada: bishii Oktoobar 2025-kii waxaa wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalka Jabuuti, iyadoo meesha laga saaray qodobkii xadidayay da'da qofka madaxweyne ka noqonaya dalka Jabuuti. Qodobkaasi waxa uu dhigayaa qofka da'diisa ay dhaafsiisan tahay 75 sano inuusan markaasi u tartami karin xilka madaxweynaha. Wax kabeddelkaasi wuxuu fursad siiyey madaxweynaha talada haya ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhanka kale, hore 2010-kii waxaa la qaaday xadka inta jeer loo tartami karo xilka madaxweynaha ee dalka Jabuuti, waxaana dhammaan tallaabooyinkaasi dura dhinacyada loolanka siyaasadeed ee kula jira madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Saadaasha doorashada: marka laga ambaqaadayo doorashooyinkii hore, sida xisbiga UPM ugu awoodo badan yihiin ololaha doorashada, waxaase dadka qaarkii ay qabaan in mar kale ay macquul tahay talada dalka ay markaasi kusii jiro gacanta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ka mid ah madaxda ugu wakhtiga dheer qaaradda Afrika, inkastoo markaasi uu dhici karo isbeddel lama filaan ah. Doorashada dalka Jabuuti sanadkan waxaa ku tartamaya joogtaynta talada hoggaanka hadda jira iyo sidoo kale rajada isbeddelka siyaasadeed. Natiijadana waxaa go'aamin doonaa codka shacabka.